Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha duufaanta El Niño oo waayadan dambe la hadal hayay. Waxa kale oo aynu kaga hadli doonaa barnaamijkeennan roobabkii daay, awooddooda iyo meelihii ay ka da'een, iyo roobabka la filayo toddobaadkan inay da'aan iyo gobollada la filayo inay ka da'aan, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waaxdeeda saadaasha hawadu toddobaadkiiba hal mar bulshada usoo bandhigto saadaasha toddobaadkan la filayo iyo isbeddelka cimilada. Waxaa daba ka hadli doonaa Cabdiqani Maxamed Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaana uu ku bilaabay.
Baryahan dambe bulshadeena kusoo noqnoqotay oo aad moodad inay dhagahooda ka cusub yihiin, laakiin arrin ka cusub aanay hayno, arrin weligeed ba jirtay ay ahayd, inaynu bal waxyar ka taabanno oo bal micnaheeda iyo waxay turjumaysa iyo waxay keento aynu isla egno, taasoo ah El Nino. Waxaa jirtaa bax kale iyaduna oo loo yaqaano La Nina oo iyaduna mararka qaar waddankeena ka dhacda, laakiin tamaanta aynu doonno inaynu dul istaagno oo ah El Nino, oo horta kelmadani waa kelmad af Isbaanisha runtii, oo marka la micneeyo noqon karta little boy ama wiil yar oo kale haddii af Soomaali ahaan oo kale loo micneeyo, laakiin dhacdo lagu saleeyo xilli wakti ah ama roob jiro ama abaaro oo kale lagu saleeyo. Marka laakiin haddaynu bal definitionka ama qaabka saxda xaaladda ay turjumayso El Nino ay qaadato aynu wax yar ka taabano, waxaa weeyaan El Ninadu waa xaalad cimilo oo markaasi ay sababi karto koror weyn oo ku yimaada heerkulka badweynta markaasi to Basifiga. Xaaladan ayaa markaa wax barbar socda roobab mahiigaana oo markaasito sababi kara inay fatahaado dhacaan oo kale sababi kara. Marka El Nino waxay sababi kartaa sidoo kale isbeddel cimilo oo aada u daran oo ay ku jiraan abaaro, fatahaado, duufaano iyo xitaa kulayl aanan saadaalin karin mararka qaar ayaa markaasi garab socda, kuwaas markaasi oo dhammaantood khatar ku ah caafimaadka aadanaha. Oo marka laga hadlayo isbeddel cimilo kale, marka la sheegayo tusaale ahaan oo kale abaarahoo kale, waxa laga yaabaa inay xanuun dilaacaan waqtiyaga ay roobabku da'aan ee biyo badan jiraan inay xanuun dilaacaan. Taana iyadana waxaanu si dhow ula shaqeynaa wasaaradda caafimaadka oo wixii xogay kastoo kordha aanu siino, iyadana hadday xoogta noqoto, xogta dhaatada roobka hadday noqoto, iyo haddii wixii saadaal noqoto iyagana aan siino. Marka taasi kale waxa weeyaan in khatar ku noqon karto caafimaadka aadanaha oo xanuun dilaaci karaan, taas iyaduna waa possible. Marka iyaduna waxaa jirta dhacdo kale iyaduna oo loo yaqaano Indian Ocean Bowl, oo markaasi waxa weeyaan waa sagxadda badweynta Hindiya, iyaduna oo labada cidhife ay ku kala leedahay qaybta bariyeysa, qaybta u bariyeysa iyo qaybta u galbeedaysa, inay qaybna kululaato qaybna ay qaboobaato, ayaa taasna waxaa sababta xaaladan loo yaqaano El Nino. Haddaba xaaladahaasi jira marka qaybta kulaylka ayaa waxaa ka soo baxa uumibax aad u fara badan, kaas oo hawada gala, taas oo sababi karta inay xaggeena marka laga hadlayo Geeska Afrika oo kale ama Africa inay ku keento roobab ay markaasi ay yimaadaan. Marka qaybaha qaar ka rogan sida Australia oo kale, North America oo kale, waxaa laga yaaba xaaladdan innaga roobka nagu tahay, iyaga qalayl bay u tahay markaa oo abaaro ayay markaasi iyaga u tahay. Marka la eego daraasadaha juqraafiga ee kala duwan, El Nino ayaa la filaya markaas inay saameyn badan ku yeelato adduunka oo markaasi ay ku jirto Somaliland, taasoo dhici karta bilaha 10aad ilaa iyo 12aad. Sida ay u saameynta ay ku yeelanayso waddankeena xaaladan El Nino loo yaqaano oo ah waa roobabkii dayrta. Marka xarunta iyada qaabilsan sadaasha hawada ayaa waxay ku baaqday in markaasi bilihii 10aad iyo 12aad ee 2023-ka in la saadaaliyo xaalad ka roob badan sida caadiga ah iyo markaasi oo wada saameyn doona Geeska Afrika intiisa badan markaasi wada saameyn doona. Haddaba waxaan doonayaa inaynu in yar dul istaagno roobabka laftigiisa qayba loo kala qaybiya. Marka roobka sidiisa caadiga waxaa loo qaybiyaa roob caadiya, roob intii caadigeed ka hooseeya iyo roob intii caadiga ahayd markaasi ka sarreeya. Dayrta waxaanu heli jirnay roobab caadiya. Tusaale ahaan oo kale, innaga marka laga hadlayno waddankeena Somaliland, waxaa jira 75% roobabka ugu fiican waxaan helnaa guga, 25na waxaan helnaa dayrta. Haddaba dayrtan 25-keenu heli jirnay waxaa la rajaynayaa inay kasii badato oo kor uga sii badan doonto. Marka roobab ka badan intii caadigaheedii aynu heli jirnay markaasi inaynu helno. Marka xogtan roobabkan ayaa muujinaysa inay Somaliland markaas ay heli doonto roobab ka badan intii caadiga ahayd, taasoo keeni karta marka inay meelaha qaar ay daadad ku yimaadaan. Roobabkan ayaa iyaguna u badnaan doona markaasi qeybaha gobolada bariga sida Togdheer, Sool iyo Sanaag, taasoo ah inay goboladaasi ay noogu dhow yihiin badweynta Indian Oceanka, taasaa mar walba saameynta ku yeelata. Sidoo kale waxaynu ogaanaa inay roobabka dayrtu ay u badan yihiin mar walba gobolada bariga. Waxaa jirta markaas suurtagalnimo u dhaxaysa 60 ilaa 70% Oo kororka roobab badan oo degmooyinkeena u badan sida Somaliland oo kale. Deegaan ahaan ayaa la filaya markaas in roobabka qaar ka da'aan 4 ilaa 6 maalmood oo xidhiidha inay roob ka di'i karaan, sida iminka meelaha qaar. Iminka waxay noo bilaamatay deyrteennini, sida caadigeed waxay bilaabantaa dabayaaqada bisha sagaalaad iyo horaanta bisha 10aad. Marka meelaha qaar waxa laga yaabaa inay 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho oo kale xidhiidhi inay roobab ka da'aan ayaa markaasi dhici karta. Marka waxaa jira suurtagalnimo roobab xadigoodu dhexdhexaad yahay iyagana in laga fulay qaybada kamida Ceerigaabo kale, Laasqoray kale, sida Taleexoo kale inay helaan. Markaa sidoo kale waxaa jirta iyaduna rajada roobab ah inta laga hadlayo dhulalka sare ee Golistu inay roobab cabir ahaan ilaa 50 ilaa 60 milimitir meelahaasoo kale ay heli doonaan. Marka taas waxa weeyaan waa xaaladda ay saameynta ay ku yeelan karto waddankeena. Marka khubarada saadaasha hawada ka faaloota ayaa waxay ku qiyaastay marka dayrtan hadda inay la mid tahay dayrtii 1997-kii, taasoo loo yaqaanay dayrtii biyo badan. Sidoo kale markaan dib u raacno taariikhdeena oo dhoweyd 2015, 2016, dayrtii sanadkaas iyaduna waxay dayr aada u fiican oo la odhan karo waa roobabka ka badan intii caadigaheedii aynu heli jirnay. Haddaynu eegno warbixintii roobabka waaweyn oo iyaduna lagu diirsaday oo ka da'ay gobolada bariga qaybo ka mid ah, markaa intii u dhexaysay 10-kii ilaa iyo 17-kii bishan aynu ku jirno ayaa iyadana waxaa la sheegaya meelaha ugu badan oo kale inay ka mid yihiin Xaaji Saalax oo kale oo iyadana ay helay ka da'een roobab gaadhay 70 milimitir. Sidoo kale waxaa jirta Shiikh oo iyadana ay heleen 76 milimitir, Baran 34 milimitir, Burco 29 milimitir, Gar Adag 20 milimitir, Ceerigaabo 53 milimitir, Ceel Afweyn 37 milimitir, Dhahar 45 milimitir, Caynaba 24 milimitir. Daawudow, waxaan ku dari lahaa bal su-aalo badan isweydiiyo oo wasaaradda beerahana in badan ka soo baxo ahaa cabirkan milimitirka roobka intee leeg buu sheegaya. 50 milimitir baanu sheegnaa, 20 milimitir baanu sheegnaa, 40 milimitir baanu sheegnaa, laakiin cabirka milimitirka marka laga hadlayo micnihiisa guud wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan oo kale haddii la yidhaahdo 3 milimitir baa helay deegaanka ama goobta, waxa weeyaan halkii mitir square waxaa ku dhacay biyo ah 3 litir oo biyo ah. Haddii uu 2 milimitir noqdo, waxa weeyaan 1 mitir square oo xaggaana 1 mitir u ah, afarta dhinacba 1 mitir u ah, goobtaa yar ayaa waxaa ku dhacay 2 litir oo biyo ah. Haddii ay 50 milimitir noqotona, waa 50 litir oo biyo ah oo ku dhacay goob afarta dhinacba iska leeg, hal tallaabo, hal tallaabo, hal tallaabo oo ah 1 mitir square. Marka taas waxay ku tusinaysaa sugnaanshaha ay sheegayso saadaashu ay aynu lahayn waxay u badan doontaa gobollada bariga. Marka waxaynu kusoo gabagabayn doonaa bal saadaasha weygani la filayo. Saadaasha markaa toddobaadkan soo socda aynu ku guda jirno, laga bilaabo 25-ka bisha oo ilaa iyo 31-ka bisha ayaa la filaya markaas inay bal roobab mihiigaan oo xadigooda sarreeyo inay ka di'i doonaan gobollada Somaliland, sida xeebaha Awdal oo kale, Saaxil iyo qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Roobabkaasi markaas oo xadigooda lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa 200 milimitir. Roobabkaas markaas oo sababi karaa inay daadad oo kale iman karaan, sidoo kale iyo fatahaado ay dhici karaan. Sidoo kale gobolka Togdheer qaybo ka mid ayaasna la filaya inay ka da'aan roobab xadigoodu gaadhayo 50 ilaa 100 milimitir. Marka waxaan eegi doonaa in bal fiiro gaara inaynu siino bal maalmihii lasoo dhaafay markaa badweynta Hindiya waxaa ka kacday, Daa'uudow, duufaan loo yaqaano magaceeda loo bixiyey tropical cyclone, markaa category 5 oo loo yaqaano Touch ayaa kacday. Taasi markaa iyadu waxay ku wajahnayd wadamada Yemen iyo Cumaan oo dhankeena way ka leexatay taasi. Marka sidaasoo kale waxaa roobab aad u badan markaasi ay heli doonaan qaybo ka mid ah Somaliland. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu bal aynu halkan ka furno dadweynaha xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo dadka reer guuraaga ahba inay ka feejignaadaan kana fogaadaan meelaha biyomareenka ah iyo dooxyada. Sidoo kale waxaa la ogeysiinayaa ama lala socodsiinaya ama la faraya dadka kalluumaysatada ah inay kala baxaan markaasi doomahooga iyo laashashka ay markaasi ay ku kalluumaysanayaan. Intaa waxa barbar socda isaguna oon ka hadhin dhinaca heerkulka oo isaguna sida lagu qiyaasay goboladeena gaadhi doona 20 ilaa 24, oo hoosu dhaco ku yimiday oo baryahanba dambeba magaalada laga dareemayo inuu qabow jiro oo hoos usoo dhici doona 20 ilaa 24. Sidoo kale Sanaag iyada waaba kasii hooseyn doonaa, waxa laga yaabaa inuu gaadho 20 ilaa 22 meelahaasoo kale inuu gaadho, ilaa 18-ka inuu gaari karo waa suurtagal. Dhinaca kale xeebaha dalka oo iyagu mar walba ka sarreeya gobolada intiisa kale iyadana lagu qiyaasi doona noqdaan 24 ilaa 28 centigrade. Xaaladan oo kale waxaanu ka go'aan qaadanaa in xogta dayax gacmeedyada. Sidoo kale waxaanu kasoo xignaa SWALIM, waxaanu kasoo xignaa NOAA, waxaanu kasoo xignaa ICPAC ayaanu kasoo xignaa. Aad baad umahadsantahay, Daa'uud Xuseen Xiri.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii beeraha oo aan kusoo qaadanay duufaanta Alino intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.